Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo, asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay. Asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee wax noo qalmana maaha inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaloo isna yidhaahdo tuulaa loo laabanayaa. Arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntaba karaan. Dastuurkan waa kumeel gaar. 2012-kii ayaa 825 qof oo magaaladan laga aruuriyey iskool bulisiya la yidhi ra'yigiina ku dhiibta. Ra'yigoodii lama tixgelin xitaa. 825-tii xitaa la yidhi ra'yiga ka dhiibto, ka dooda, ra'yigoodii lama tixgelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa. Sida hadday ugu qoran tahay, Jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray, laakiin caasimadda dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray. Waxaan uga golleeyahay arrintaas, dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha, isagoo joogayna waxaas dhacayeen. Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa. Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaloo isna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntami karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana maaha. Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo, asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay. Asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee wax noo qalmana maaha, nin odaya waxaan ka filaynana maaha. Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir. Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa? Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog, waa lagaa saxan yahay dastuurkaani inuu isbeddel ku dhaco, dhammaystirmo, dastuur rasmiya dalku helo? Madaxweynahaas u istaagay, idinkuna aa ku hadasheen, 10 jeeraa hadasheen. Nin walba baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka bedelayaa u yidhi. Maxaa dastuurkan dhex galay haddeertaan? Runtii ayaan darro weyn weeye, dadkuna way bislaadeen. Waxaan rabnaa dalka in lagu horwareego, lugaha loo fasaxo. Baarlamaanka Soomaaliya oo xaq u lahaa oo cutubka shanaad qodobka 136 uu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya. Miyaanan aaminsanayn baarlamaanka Somaliland dad ka soo jeeda, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta dad ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ilamaa iyo Jubbaland, gobolka Banaadir waa la wada joogaa, waa lagu wada jiraa. Asagaa loo xil saartay dastuurkan la dhammaystirayo. 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii lasoo galo, haddii meel kasta la tago, ciddii xaqa u lahayd baa wax ka beddelaysa, ciddii xaqa u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal. Buuqa ha la iska yareeyo. Dadka gobolka Banaadirna dastuurkii afartiisii cutub sida qorshuhu yahay waa loo codaynayaa. Afartaa cusub say rasmi u noqdaan. Waxaa rabnaa dhalinyaro, odayaal, dumar, dhammaan bannaankaa la soo istaago. Waan uga mahad celinaynaa. Aniga caaway Degmadan waa hore ay ugu dambaysay, sidaan inuu dhisan tahay ma ogeyn. Marka guddoomiye, waa ku mahadsantaha adiga gobolkuba. Waxaan rajaynaynaa waddooyinkeediina sanad, sanad iyo bar kadib inta aada waddo aa sheegteen in la wada taago. Arrintaasna waa ku daba jiraynaa ilaa ay ka xaqiiqowdo. Waxaa soo haray arrinta nabadgelyada. Degmadan runtii waa la og yahay, degmooyin la midana way jireen. Nabadgelyada iyo ciyaal waraf iyo ciyaal weero iyo ciyaal khawaarij waxoo dhan maaragtay waa ka adeegan jireen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, iskaashi bulshada iyo ka dhex dhashay iyo dowladda hay-adaheeda amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada, waxaan muddo kooban sanadkii hore bishii Ramadaan gudaheedii dadku ay dareemeen inay masaajidda ku soo tukadaan, moobeylada gabdhuhu ay siday rabaan u socdaan, ayadoona cabsi laga qabin. Wixii loo istaagoo la isku kaashado sidaasay u miro dhalayaan. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda horumarinta. Hadda nabadgelyadii waa ka soo gudubnay, in la adkeeyo u baahanta, waa ka soo gudubnay problemkii nabadgelyadu nagu haysa. Mashaariic horumarineed baa hadda number one kow noo ah, iyadaasna inaan xoojino. Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka, isbitaal male baa la yidhi degmada, iskuulladana xoogaa guddoomiyuhu siduu ka sheegay iyo odayaasha qaarkoodba, labada wasiir, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada, halkaana laydinku keenaya, waa la hadlaysiin. Wixii iskuula iyo isbitaalkan Laasareti oo kale in isbitaal weyn oo degmadu leedahay oo dadkeeda u dhowaaday ay noqdo. Waxaa weeye halkaana labada wasiirba keenaynaa sida ugu dhaqsaa badan Ramadaankan gudihiisa haddaan keeni karnaba. Arrintaas marka afkiina aad kula hadlaysiin, waxayna ku darsanayaan shaqadooda maalinlaha ah meelaha ugu daran oo ugu baahida badan, gaar ahaan isbitaalka, in meeshaan isbitaalkeedii laga taago. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrimaha dastuurka oo hadda Sheekh Yuusuf uu kusoo gunaanaday, maamadii ay ka hadashay, dad badanna ay ka hadleen. Dastuurkan waa kumeel gaar. 2012-kii ayaa 825 qof oo magaaladan laga aruuriyey, iskool bulisiya la yidhi ra'yigiina ku dhiibta. Ra'yigoodii lama tixgelin xitaa. 825-tii xitaa la yidhi ra'yiga ka dhiibto ka dooda, ra'yigoodii lama tixgelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa. Sida hadday ugu qoran tahay, Jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray, laakiin caasimadda dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray. Waxaan uga golleeyahay arrintaas, dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha, isagoo joogayna waxaas dhacayeen. Hadda oo loo jeestay